Isagu waa horyaalka adduunka ee xiriirka caalamiga ee legdanka gacanta. Wuxuu ku nool yahay gobolka Minnesota ee dalka USA. Wuxuu bilaabay legdinta gacanta sannadihii 1980-yadii. Tan iyo markaas wuxuu guulo ka gaaray ciyaaraha, isagoo ku guulaystay koobab dowladeed iyo mid qaranba. Sannadkii 1996-kii, Depp waxa uu ka dhaawacmay xusulka midig ciyaar legdinta gacanta oo uu joojiyey tartankii. Wuxuu ku soo laabtay isboortiga isagoo 48 sano jir ah, kuna legdamayay keliya gacantiisa bidix, taa oo ka dhigtay horyaalka legdinta gacanta ee gobolka Minnesota. Gacantiisu waxay cabir ahaan gaaraysaa 19 inji oo u dhiganta 49 sentimitir oo wareeg ah. Cabirka farantigu uu xiran yahay waxay u dhigantaa laba farood oo dadka caadiga ah. Waxaa loogu naanaysaa Bobby, oo macnaheedu yahay shakhsi leh dabeecad naxariis laakiin jecel dagaalka. Khubaradu caafimaadka wax fikrada kama haystaan sababta gacmihiisu u weyn yihiin, balse isagu wuxuu sheegay inaysan helin wax cudur ah ama xaalad gigantism, oo ah xaalad lagu garto koriinshaha xad-dhaafka ah. Si kastaba ha ahaatee, waxaa loo arkaa shakhsiga ugu gacanta weyn dunida.
Jeff takes the win there.
Straight out a little bit. Right.